Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhowaada barnaamijyadeedkeena. Qodobadeennana waxaa ugu waaweyn Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha waddanka Jabuuti, oo si maamuus qaran leh loogu soo dhoweeyey gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dhiggiisa waddanka Jabuuti u sameeyey soo dhoweyn heerkeedu sareeyo, maqaamkeeduna uu aada u weyn yahay. Waa daawan doontaan. Sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha waddanka Jabuuti, waxaa loo xiray dhammaan wadooyinka Muqdisho. Sidoo kale cirka ayaa la xiray, dhul iyo cir meel la dhaafay ayaan jirin. Shacabka Soomaaliyeedna waxa ay siyaabooyin kala duwani uga hadleen sidaan wanaagsan ee loo soo dhoweeyey madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Sidoo kale waxa ay isbarbardhig ku sameeyeen sidii uu ula tacaamulayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dalkan Jabuuti iyo sida uu madaxweyne Xasan iminkaba ula tacaamulayo. Madaxweyne Xasan waxa uu sheegay in Soomaaliya iyo Jabuuti uu ka dhexeeyo xiriir qoto dheer, waxaan birina goynin biyana meyrin ayuu tibaaxay in labada wadani ay ka dhexeeyaan. Xogo xasaasi ayaa daawan doontaan, waxaana barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale Saciidani, madaxweynaha maamulka Puntland, oo iska diiday inuu soo dhoweeyo madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, maadaama afarta maamul goboleed ee kale ay madaxdooduba taagnaayeen garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Qodobadaas iyo saaxiibayaal qodobo kale oo la xiriira socdaalka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Sida Muqdisho loogu soo dhoweeyey ayaana daawan doontaan, iyadoo xitaa lagu wado inuu khudbad ka horjeediyo golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Saaxiib daawadee, soo dhowow muuqaalka iyaga laagaray sii faafiya, nagu soo biir, subscribe inoo saar channelka oo fura gambaleelka, laagtuna waa inoo muhiim, ha hilmaamin saaxiib. Markaana aan ku bilaabo. Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha waddanka Jabuuti, ayaa si heerkeedu sareeyo loogu soo dhoweeyey gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa kasoo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaas oo uu kusoo dhoweeyey dhigiisa Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaaraha iyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada iyo mas-uuliyiin kale ayaa sidoo kale qayb ka ahaa soo dhoweynta ballaaran ee loo sameeyey wafdiga madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Intaas kadib madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada gaarka ee Soomaaliya, kuwaas oo loo diyaariyey soo dhoweyntiisa. Sidoo kale madaxweynaha ayaa waxaa loo gelbiyey qasriga madaxtooyada, halkaas oo ay wada hadallo ku yeelan doonaan isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Labada madaxweyne ayaa sidoo kale xarigga ka jari doona dhismaha xarunta Akadeemiyada Afka Soomaaliga ee AKA, xaruntaas oo loo aasaasay inay kaalin weyn ka qaadato soo nooleynta af Soomaaliga. Waxaa dhistay dowladda Jabuuti, waxayna ku taallaa degmada Shangaani ee magaalada caasimadda Muqdisho. Sidoo kale waxaa imaanaya wufuud kale oo ka kala imaaneysa wadamada Kenya iyo Itoobiya, kuwaas oo Muqdisho kusoo wajahaan sida aanu xogta ku helnay. Ammaanka ayaa sidoo kale aada loo adkeeyey, waxaana la xiray wadooyinka Muqdisho. Sidoo kale waxaa la hakiyey duulimaadyadii imaan lahaa gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Socdaalka madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaana loo xiray dhul iyo cir. Shacabka Soomaaliyeed ayaana siyaabooyin kala duwani uga hadlay arrintan, waxa ayna sheegeen in ay aada markaasiba ugu qanacsan yihiin in Ismaaciil Cumar Geelle soo dhoweyntan loo sameeyo, halka qaarkood ay dhaliileen sida loo xiray wadooyinka, maadaama dad yow fara badani ay ka baaqdeen howlihii shaqo ay lahaayeen. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo shacabkiisa ayaa waxaa kaalin weyn ay ka qaateenba soo nooleynta magaca Soomaaliya, waxayna badbaadiyeen jiritaanka magacaan kadib shirkii Carta oo.
Oo markaasiba dowladnimada Soomaaliya lagu soo yagleelay. Geele soo dhaweyntan heerkeedu sareeya ee loo sameeyey haatan waxa uu kaga mahad celiyey inta badanba shacabka Soomaaliyeed iyo dowladooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele waxa uu soo gaaray Muqdisho xilli uusan magaalada imaan tan iyo markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo doortay xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho ayaa buux dhaafiyey, iyadoo ay ku sugnaayeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, madaxda maamul goboleedyada marka laga reebo Saciid Cabdilaahi Maxamed Deni, kaasoo lasoo wariyey in uu iska diiday ka qaybgalka soo dhaweyntan. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada iyo mas-uuliyiin kale ayaana xaadir ahaa. Munaasabad kooban oo soo dhaweyn ah oo aada loo maamuusay ayaana lagu sameeyey gudaha garoonka Aadan Cadde. Madaxweyne Geele ayaa kadib loo soo gelbiyey xarunta Villa Soomaaliya, halkaasna waxa ay ku qabteen isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh shir jaraa'id oo ay uga wada hadleen arrimo dhowr ah markaasiba oo ku xayndaaban soo dhaweynta. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamuud Cumar Cagjar ayaa sidoo kale qeyb ka ah martida munaasabadda xarunta Akademiya Goboleedka Af Soomaaliga oo markaasiba Madaxweyne Geele uu daafurayo, taasoo ku taala Shangaani, halka sidoo kale waxa ay ka qeybgeli doonaan madax kale oo ka imaaneysa Itoobiya iyo Kenya. Jidadka caasimadda Muqdisho sababaha loo xiray waxaa lagu sheegay in aada loo adkeynayo ammaanka guud ee magaalada, maadaama wafuud kala duwani ay markaasiba imaanayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud isagoo dhaqaya oo meeraya ee dhibaatada Soomaaliya iyo Jabuuti dhex tiiray 5-tii sane ee uu Farmaajo joogay Villa Soomaaliya, waxa uu hal oraah ka sheegay gudaha waddanka Jabuuti xilli uu booqanayay, taas oo laga diiwaangeliyey. Waxa ayna oraahdan u dhaceysay: "Soomaaliya iyo Jabuuti waxaa ka dhexeeya waxaan birina gooyn, biyana aysan meeri karin." Tani ayaana waxa ay noqotayba halhays shacabka Soomaaliyeed oo idil qulubtoodaba xilli kasta ku soo dhaca. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa looga mahadnaqayaa haatan sida wacan ee uu soo dhaweynta gudaha Muqdisho ugu sameeyey dhigiisa waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Waxaa haatan si hordhaca lagu helay walmurtiyeed ka soo baxay ee shir dhex maray madaxda Soomaaliya iyo Jabuuti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa dalka Jabuuti oo ay wehelinayaan wasiiro iyo mas-uuliyiin ka tirsan labada dal ayaa yeeshay wadaxaajoodyo ku saabsan xiriirka Soomaaliya iyo Jabuuti, qiimeynta hanaanka iskaashiga soo jireenka ah ee labada dal iyo sidii loosii horumarin lahaa. Labada madaxweyne oo shir saxaafadeed wada qabtay kulanka kadib ayaa adkeeyey midnimada iyo walaalnimada ka dhexeysa labada shacab, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh uu ugu mahad celiyey Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele dowladda iyo shacabka Jabuutiba sida ay u garab istaageen walaalahooda Soomaaliya xilligii ay u baahdeen shacab iyo dowlad ahaanba. Dhankiisa, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa uga mahad celiyey madaxweynaha, dowladda iyo shacabka Soomaaliyeedba soo dhaweynta walaalnimada leh ay u muujiyeen isaga iyo wafdigiisa. Waxa uuna xusay inuu ajiibay martiqaad uu u fidiyey walaalkiis Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si uu markhaati uga noqdo guulaha laga gaaray howlgallada dib u xoreynta deegaanada ay ku dhuumaaleysanayaan Al-Shabaab. Shirka labada dowladood waxaa madaxweyneyaasha ku welinaya dhanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya wasiirka arrimaha dibadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Abshir Cumar Jaamac, wasiirka warfaafinta iyo dhaqanka Mudane Daawuud Aweys Jaamac, wasiiru dowlaha madaxtooyada Mudane Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada Mudane Xuseen Sheekh Maxamuud. Halka dhanka Jabuuti ay ku matalayeen wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamka Mudane Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirka dhaqanka iyo dhalinyarada Marwo Hiba Muumin Casaawe, la taliyaha arrimaha dhaqanka Mudane Aadan Xasan Aadan, sihayaha safaaradda Jabuuti ee Soomaaliya Mudane Maxamed Ibraahim Yuusuf iyo danjire Dayib Dubbad Rooble.
Kulankaas ayaana ugu dambeyn waxa uu ahaa kulan laisku fahmay in lagu adkeeyo midnimada iyo xiriirka ka dhexeeya labada shacab. Guud ahaana saaxiibayaal, daawadayaal, waa inagintaa warkii aa kala socoteen Nuxurka Wararka. Saaxiibayaal, daawadayaal, barnaamijkan kiisa kale intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.